Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo idaysadooyan siin salaami, anagoo ah Mukhtaar America. Bacdulsalaan may rabe maanta barnaamij markaasayto aan kaka hadala doonya weli yacni qayladhaan kala duwan amaba wada hadal haayeen oo kala duwan markaa bulshada inkasadeeroyan ayaa kamid ata barnaamijkii oo toddobaadyadan markaasay lasa dhaafay oo kamid ah siyaasadaasi ee maamulkaasi Jubbaland oo markaasi laga taageeray madaxweynaha hadda xilshe dhammaaday oo markaa weli na raba in asaga mar kale saka nagado, oo inkastoo markaasi siyaasadda dowladda dhexena markaasayna rabta in ayadan markaa dowlad kaloo cusub meelaasi lasa saaro, hadalhaayenta bulshada markaasi oo noosadeeroyta iyo markaa hal ilama barnaamijkaasayto oo kalaftii mar kale in aniga markaa TV-ga soo horhoogsado oo dadweynaha markaasay insha ay bixiyo oo iyo barnaamijyada markaasi oo si xog dheeraad ah si kala duwan dadweynaha inka codsadeen in aniga markaasay badiyo oo anaga markaa TV-da inta badan lanka hadal haayeenta badan nagato intii laka deero ee doorashadaas ay kadhihi doonta ee maamulkaasi Jubbaland. Haddaba warar dheeraad kala duwan iyo markaa bulshada sokobahooyo sidii la socotan shaashada ayaa markaas ku muuqanta taageero markaasayto lanka fidiyooy maamulka hadda markaa gabagabadiisa taaganta oo hadalhayantis inta badan bulshada markaa eed iyo eedna anka badatay, inkastoo markaa lan huwayne in asaga maamulka cusub hadda oo yani dhammaaday oo markaa in asaga sakanagada doonyo iyo in maamul cusub kaloo meelasay la saara doonyo, ayadoo markaasay eed iyo eedna amniga magaalada Kismaayo oo hadeertan lakadeeriyooyo oo hataa qaraxiyo ka dhiyan markaa maalinta shalayto ahayti oo Jumcada ah, oo dad badanna markaa runtii dhimasho iyo dhaawac markaasay kasadeeren iyo may kalo la hadalhaaya in dad oo markaa ajaanib ah oo markaa qurbooyinka markaa walkasadeeren meelaasay iyo markaa dad oo kamid ah maamulka Jubbaland iyo haddii naga toba federal. Marka haddaba waa aansan nagano waxaasayto dhan mayse dabahaaye iyo hadalhaayantii oo bulshada markaasayto oo ku socoto safaradii markaasayto kaseedeen maamulka shanta shambaro oo markaasay kaseedeen dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya oo markaasay kula kulmeen madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidii la socotay shaashada markaasay sinka ku muuqanta. Hasii ahaato hadalhaayanta bulshada weli eed iyo eed markaasayto oo ishal socoto ilaa haddana natiijo oo rasmi ah oo miiska lasa saari karo weli malhaaya, balse siyaasiyiin kala duwan ayaa arrimahanayto si hoose ka hadalooyan wana raban in ayaga ka hadalan TV-da nidaamkii markaasayto oo yani bulshada markaa lan deji lahaay, sidii markaa bulshada yani Soomaali Bantu oo lanka qadari lahaay iyo wixii markaasayto miiska san saaran yahay. Haddaba bulshada cabashadii ayaa eta inta badan may sababi siyaasiyiintan ilaa iyo hadda in ayaga warba kasa saara waayan oo yacni anaga markaa ka qanaca doonno oo doorashada markaasayto ka dhiyoyta, gaar ahaanba tan Jubbaland oo hadeertan eed iyo eed lan hadalhaay. Hasii ahaato hadalada ayaa eed iyo eed runtii intabadooyan qaabkii arrimaha inshal dareeran ayaa daawadayaal may ayana qaab reer Shambara ahaan iyo qaab oo Jareer Weyne ahaan. Hal qalad ayaa inta badan bulshada markaas isa ka dhaqnaqadoyto, waana inta badanna yani si warar hoose insadeeroyan oo yani eed iyo eedna bulshada anfahansanayna qaabkii marka lanka hadala doonya. Hadalkaasi yaa may ate markii aad fiirido dadka inta badan hadalhaayanta oo haayan oo marka afjosa ka bahaw ama areyada naftarsho hadalka markaasi afjosa ka bahaw ayaa mayka leena beelaha Jareerweyne iyo beesha Jareerweyne. Marka haddii la dhaho beesha Jareerweyne, Jareerweyne beela nagadaase mise qomiyad iya nagadaas way? Qomiyad iyo nagada korta miya mise beela nagada korto? Su'aalasa taaganta inta badan bulshada oo inta badan eed iyo eed yani inka jahwareeran, hataa dad siyaasiyiin qaar ayaa markaa eed iyo eed inka jahwareersan yan areyadaasayto afka laka dhabaaqoy. Taas ayaa sababa korte in dadka Soomaali Bantuuda oo ma ah markaasay majority-ga inta badan degaayan Jubbooyinka ilaa iyo Shabeelooyinka oo degaayan Iyo inta badan ka aftirsadan sagaal gobol in ayaga ka degaayaan ee dalkaasi Soomaaliya. Haddii la barbardhigoo la dhahay Soomaaliya nusku nusba in ayaga degan ayaa laka yaabe, taasoo inta badan dadka an jeclayna in ayaga banaanka san bandhigan oo si qaab siyaasad ahaan oo dadkan hoos macnaha doogaasay lanka ka nagooy. Haddii aad laakiin aqoonsado qaab beel ahaan oo Jareerweyne ahaan, meelas macnaha may ka cadde in jaa adiga marka hal beel ahaan laakiin aqoonsaday. Soomaaliyana marka sidin la socotaan dadka mayle keliya marka aqoonsan yana qaab beel beel in ayaga walka shal qaybsadan. Markaad fiirido dowladda dhexe dalka Soomaaliya may ka dhisantahay 4.5 oo inta badan dadweynahana kasoo horjeedan oo ayagoo qaarsho dadka 0.5 kale ka tilmaamaya sheegan wal point la dhahaw aaba injirayna oo 5 ama qof bini aadan oo half ahaada waaba injiraadayna waay. Waayo dadkan beelaha Jareerweyne inta badan may dhahoona beelaha Jareerweyniya iyo iska matalan wan iska magacaaben ma aha ee beelaha Jareerweyne ee may la dhahee qomiyadda Jareerweyne. Dadkan waa dad qomiyad ah, beelna nagada kuraadayna waay. Marka beel haddii koyto kadib markii galo qomiyadda Jareerweyne, markaasaa gudaha iya sii gala korta qof alla qofki ayaga ayaan. Sida hadda dhanka Shabeelooyinka ogsantan intaasoo Jareerweyne ahaan ka mid ayaan, balse haddana markii ada gudaha dhex galo beel beela ishal baxaayan ya. Marka Makana iyo Ilaahay kironya en iyo banaftasho badan yan kasta Shabeelooyinka intaasoo laflafa ishal baxaayan. Ay kiinseerey dadka Jubbooyinka kiinseeri may dheheen anaga shambarinana dhehee dheheen. Haddana markii shambaraada la dhexgalo intaasoo beela ishal baxaayan. Marka sidee laka dhex koro waaye marka beelaha Jareerweyn beel maba nagada koran? Marka may yaala meele su'aala in ayaga la dhaho qoomiyadda Jareerweyne meele laka dhaafaday beel. That's why ama saas dartiye ayaa inta badan haddii siyaasa la dhaho ama qaab walbo nagado sonko toosoyta xibno yaryar hadda la dhaha koro miya. Marka beesha Soomaali ama beesha Jilacda la dhaha kore. Marka su'aala meele yaala may way beesha Jareerweyne haddii la dhaho, marka maylka qasbanaada in la dhaho beesha Jilacdana in la dhaho, sababta ee ilan adiba haddii lakin aqoonsadii beel Jareerweyne haddii laga dhaho, adana mayle marka yoo aqoonsad kortay dadka kale oo Soomaaliya laisla degow beesha Jilacda kastay. Marka beesha Jilacda haddii ayaga dhato ama dadkaasay Soomaaliya oo inta badan siyaasinta eed iyo eed markaasay inka dhex jiran jecelyana waay ra'yigaas ama areygaasay in ayaga lanku weero. Su'aala yaala waa taas. Inta badan warkaana may inta badan lanhaaye dadka oo indhagaradka ah oo siyaasinta eed iyo eedna xiiseeya waana jecelya in ayaga ka mid nagadan siyaasadaas ee dalka Soomaaliya. Haddaba meela su'aala yaala may way dadka Soomaalida, Soomaali Bantuudu ayaa inta badan sinjeediyan arantan aran oo macnaha lanka targali way in oo ayaga markaasayto laku dhumiyo xaqi ayaga markaasay ee kalahayan dalkaasay Soomaaliya oo dhanka maamulka hegshe ee haddii nagato siyaasadda ee dalkaasay Soomaaliya. Runtii waana jecelna waana eediyan dareeri doona arrimaha noocaasayto oo yani bulshada oo lanka andhufurow waxyaabaha qaldan iyo areyada qaawan. Marka nidaamka markaasay hataa dadka Soomaali Bantuuda may aragaase markii inta badan hadalaayaan dad badan, siyaasiyiin badana araya oo markii areyada afjosa ka baxaayan may dhahaayana haddii tabasho markaasay ka tabadaayan dadka walaalasho kale markaasay la degaan oo la qaybsadaan siyaasad ahaan ee dalka Soomaaliya oo qaas ahaan dhanka maamulka hegshe may inka weerayaan haddii lacala wal tabasho koyto Soomaaliya ay dhibooyaan. Soomaaliya haddii dhato wadanka Soomaaliya ayaa Soomaaliya lehe, laakiin dadka kala degaan waa dad Jilac kastay, Jilac iyo Jariir shal dhehe kastay. Marka may lanka baahanya qof in asaga dhaho dadka Jilacda ah iyo dadka Jariirta ah in la dhaho Soomaaliya waa wadanka Soomaaliya dhan. Haddii la dhaho dadka dhan ayan macal Jareer iyo Jilac isla dhehe kastay. Soomaalida haddii la dhaho marka dadkaasoo dhan ayaa Soomaaliya isla dhehe kastay. Markii aad tabadoyta nin Soomaali Jilac ayaa dhati ana markaa ka tabadooya, laakiin Soomaali iyo dhibooya dhati. Marka ereyada noocaas oo kale oo bulshada ka naqnaqdo in la saxo ayaa lan baahan yahay kastay, oo inta badan dadka eed iyo eed bulshada ka naqnaqadan. Wallahi may aragaase hadallo badan oo markaa dad oo dhiirigelin wado oo wacyigelin wado oo inta badan oo yani bulshada san bandhikaw iyo aragi oo yani oo ayagoo hadaladan yani dadka ka saxooyan in qalad ah ereygaas adiga markaas isticmaaloyto, nidaamkaas adiga isticmaaloyto in qalad ah.
Qofka markaasay adiga koryoyto, cunuga markaasay adiga koryoytona wey oo qalad ahna ina ad koryoyto oo wan baroyto qaab oo qaldan ina cunugaasayna wal anka baroyto, taasna laka caboonyo. Inta areeyada oo qaldan maylan baahan yahay dadka profesorada oo sarsare ayaa eed iyo eed habboonta in arrimaha noocan oo kale lala kaashado, areeyada qaldan oo markaa inta badan bulshada adiga san la dhigadaasoo Facebookyada iyo social mediada iyo meelahaasay ka sheegasan laka faylan. Marka su'aala meela taaganta waa taas. Barnaamijkana markaas waa barnaamijka ilaa hadda oo markaasay laskaxaysada may aniga miiska nin saaran haddii aniga ana qowmiyadda Jareerweyne, gaar ahaan may dhehena dadka oo aniga sika jihada Jubbooyinka, dadka Jubbooyinka ayaa laka aftirsaday ayaa dheheen aniga shanta shambara iyo ya ana inka badan oo markaasay israaxaayan. Haddaba dadkan ayaa tabashadiyo eta inta badan, weliba dadka oo ayaga markaa hogaamiyooyan ayaa inta badan tabashadiyo eta. Dadkan may miiska ansaaranya dowladda Soomaaliyana markaasayto qaab noocee markaa wadanka heli koran shacabka markaasayto reer Jubbaland ahaanna marka may inhaayan way. May eed iyo eed in jecel yahay in barnaamijkan in kala qayb qaadado mas'uuliyiin sarsare. Toddobaadka markaasayto las dhaafay barnaamijyada anaga ka bixiyaan telefishinka caalamiga SPTV ayaa eed iyo eed madax sarsare oo markaasay amaba siyaasiyiin sarsare oo kamid ah beelaha shanta shambare oo kasoo jeeda ayaa hal iyo lama oo si hooseed ah markaa xiriiro gaar ah niila suubiyan oo sidii ayagan ka hadaleen. Haddeertaan may jecel yahay in waraysi oo kooban markaasay la weeldhado Suldaan aan dhehe Maxamed Yuusuf oo markaasay Muuse oo ka magac dheeray Suldaan Abayle, oo eed iyo eed bulshada markaasayto inta badan lanka kasaw iyo social mediada iyo saxaafadan eed iyo eedna ankasaasa iyo raba in barnaamijkanayto in kala qayb qaado haddii markaasayto suurtagal doonto waaye. Waayo Nairobi, magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa ku sugan yahay, inkastoo xiliyo dambe iyada eta iyo markaa daawadayaal fiiriyaane. Haddii anaga qadka telefonka markaasay ka heli doona break gala anka katan. Haddaba suldaanka hal ilama wixii asaga ka dhahorow barnaamijkan maanta oo markaas ka targalinaya rabne, bal barking gala anka katan ee saskanaganeen wax yaroo kadib qadar yaro adeega bulshada oo markaasay oo ka xisaabsan SPTV-ga.
Xilligii warka la deeri warka baba imoodi lahay.
How do you watch SBTV?
It's easy. You go to YouTube and you type up Somalia Bantu TV and then you subscribe.
Thank you.
You're welcome.
Xayeysiinta SBTV.
Waa tahay, iska soo laabasho wanaagsan. Haddana aan sugno suldaanka markaasayto oo taleefanshe markaa oo dhiyooy. Waayahay, Nin suurtagal wayti suldaanka taleefanshe markaasay daawadayaal in anaga helno. Insha Allah jeclaad lahayn in asaga barnaamijkaneeto nin kala qayb qaado, sidii asagana codsashan ahay in asaga barnaamijyada SBTV ka baxayan oo lanka hadalow siyaasadda ee dalkaasi Soomaaliya, gaar ahaanba tabashada ee shanta Shambara Jubbooyinkaasi ka jeedan tabadooyan inta badan haddii nagato maamulka dowladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya oo ka cabadooyan iyo shacabka oo markaasi oo eed iyo eedna kacsanyan reer Jubbaland oo ah markaa ama Jubbooyinka ah, markaasi eed iyo eedna sanka horjeedan waxyaabaha markaasi meelka dareer iyo dadka markaasayto ku suganyo magaalada Kismaayo iyo qaabkii markaasi ayaga taageerooyan dowladdii oo hadeertan markaa saaranta oo wal la tabadaba markaasay kaxayta bulshada Soomaali Bantuuda haddii nagadan dadka reer Shambara oo ilaa hadda oo xilal markaasayto oo hasha la dhaha oo maana miiska unka fuulayn ama wal iyo mahadiyan oo maalintan ireedi umbogan oo lisdhaxaw, maadaama ay oo qowmiyadda inta badan oo anka sarayta oo amaba anka majority-ga anka badanta oo markaasay degaan Jubbooyinka oona ilaa hadda lanka sharafna wana lanka qiimayna oo xilalka sarsare oo markaasay ayaga xaqa aan lahayn oo ilaa hadda hal iyo laman markaasay in helna ayaa eed iyo eed runtii tabasho anka muujiyoya. Kolay barnaamijkaneeto ayaa jeclaad lahay in anaga markaasay sii badino iyo bulshada iyo wixii markaasay ka qabta. Dad qaarsho ayaa markaa fikrad kala duwan oo markaasay jeceliya in ay hal iyo lama markaasay inka kala dhiibadan. Haddii adiga eed iyo eed xiisayaasa ee barnaamijyadan hal iyo lama fikradaada markaasayto wali adag ka qabta dowladda hadda markaasay saaranta Axmed Islaam Axmed Madoobe hogaamiyooy iyo Ilaahay kironya dowladda markaasay hadda cusub oo dhalada doonta, haddii nagato tiidis iyo haddii nagato batu kale cusub, markaa may kiila duwantuway oo mayna raja ee kaleta. Inkastoo markaa siyaasi walbow asaga bulshada markii aan yacni asaga rabo codsho oo yacni hadalo oo soo jiidasho leh asaga san bandhikaw oo kametalow oo umballan qaadaw oo waxyaabo badan, mashruucyo fara badan iyo nidaam fara badan oo eed iyo eedna san maga qaadaw ya. Marka eed iyo eed runtii daawadayaal Ilaahay kironya badan yan hadda intii hal ilama lankas dhex korayn haddana tiina in suurtagal waayaso hadaladaasayto ya eed iyo eed bulshada sanka nagnagadan. Marka may leeyahay qof walbo meela oo anagana matalow oo ninkoow ayaa markii asaga codkayna raba ayaa nin sheegay in asaga dhaho intas yasiin ballan qaade, taasna culayska nagadaasoo amaba haddii la kas waayo naftar jaba ka inkirowba tii hadda marka Jubbaland taaganta waayo. Sidan la socon maamulkan hadda ka taliyooy Kismaayo anaga sidan aan la socdayni asagoo lan dhisna iyo intii ka horeytaba markii asaga hadallo fara badan oo markaas Axmed Madoobe oo jeediyaaya eed iyo eed inka yani dadweynaha aan ku codsaday, khaasatan dadkan Shambaraada markaas ka jeedan Jubbooyinka, asigoo markaa eed iyo eedna codsho anfadaay haddii suurtagalo sidii ayaga markaas inku kushuban. Hataa hadaladiisa markii anaga tixraani may hadalo oo ka jiraayana daawadayaal haddii asiga laka taageero in asaga maamulkan hadeertaan madaxweynaha asaga ka'ay oo usaaska qaado wana haddaba ka'aya ayaa sheegi in ka dadaalo doonya markii asaga lacala xilyo dhammaado amaba waqtisho dhammaado, si asaga markaasi in ka dadaalo in mar kale nagado nin markaasay tookasjeeda beelaha Soomaali Bantuuda amaba dadka reer Shambaraada in ayaga nagadan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin hadal waaye, waa iska hadal sidii la socda hadaladaasayto runtii markii afka laga sheego eed baan anfudeysta, laakiin markii laka dhawaajiyo eed iyo eed macnaha khatartii aan wadato oona eed iyo eedna sun eta marka dhunka marayna waaye. Waa tii hadda taaganta oo asiga naftar shab la ku codsaday ee walaalow markaasi intaas ya sana sataliiday walaalow hataa lan dhahi fadlan isku ogolaaw ee ka degsi nidaam ee haddana dad kale saaradaane oo asagana ka beediidanya oo hadeertaan eed iyo eedna iska qabsi oo markaasay oon ka socoto. Qof alle qofkii markaa hataa magaalada Kismaayo la sheegay oo yaala ninkii taagaro leh maamulka dowladda dhexe in asaga laka masaafuri doonyo iyo in asaga markaasayto si oo qarsoodi markaasay laka waayi doonyo. Runtii hadallada badan yan inta hal malkasokoobo karo dowlad araga jirnile qaabkii lansa dhisaw iyo nidaamkii lansa dhisaw. Madaxweyneyaasha dalka Maraykan haddii aan hadda ku koyno madaxweyne aya noocya samari Soomaaliya sida oo kale.
Haddana sidaas iyo eta qof walbo meel haddii asaga kuraaska madaxweyne ka nagado maalin unbaa ka kaxe. Marka maylan baahan yahay qofka haddii mas-uul sare Ilaahay ka dhiki oo markaa shacabka keen dooradan heer andeersito, shacabka in adiga kalsoonida adiga koogawaayan in ayaga keen kala laabadan maandeersito, waayo taas yaa markaa sababaasa in yacni shacabka iska dhiyan iyo nidaam humana koyto. Hataa may qalad kaloon ete dadkii adiga siko horjeedayti oo dadkii adag aan dhehe dadkii adag saka jeedayti oo naftarkaaba oo adag koo aftarsadaayan ayaa hadhowti mayo sharaf xumo nagadaase, qaab xumana nagadaase in adiga markaasayto qalad yar ada suubato ayaa may landixraacada koraaday dadkii adiga gadaala jiran sidii ayagana markaasay meelas iska sharax lahaayeen. Haddii hal iyo lama halsa qaado maamulka Trump hadda saaran ay ku horeeyay maamulka madaxweyne Barack Obama. Madaxweyne Barack Obama sidii ula socotan maysi ka jeeday dad aan dhehe dadka madowgaas ka jeeda, weliba haddana qof oo markaasay oo madow dhaladii way oo dalkaasay Kenya. Marka markii asaga fuulay dhibaato aya nooc lang marsiina ninkan ma jirta. Markii asaga xilka fuulay Mr Obama, markii siyaasadan ee dalkan Maraykanka, hataa matalaan haddii aan hal iyo lama kala saqaado, markii shutdown dowladda Maraykanka laka dhikaay oo xasuusuntan in rafaad badan dhi shacabkan reer Maraykanka oo yani maamulooyan dowladda iyo xataa mishaar la-aanka dheedii rafaad badana dhi. Trump sidii haddan dhaqmooy waaya. Obama naftarshe lasa marsii, laakiin wax yar leeyahay hasii ahaato dhibaato badana dheedi, hasii ahaato dad badan oo midoow ee eed iyo eed lanka midibta kooro la bilaabay markaasay dalkan Maraykanka. Ma ka hadalna may ka dadaalay xiliyadan ayaa jaanis Ilaahay inka dhiki qof midoow ah in asaga markaasay ka taliyo siyaasadan ee dalkan Maraykanka. Marka haddaba ma fiirsana midownimadiis ahaan ama madaxweynenimo ahaan ma fiirsana, dantis ma fiirsana, dadshes ma fiirina, may fiiriyey nidaamka iyo dastuurka iyo sharciga markaasay hegiyaalo oo kafarooy. Marka hataa madaxweyne Obama may kaloo hataa dardaaranye ahaay dadka madaxda Africa inta badan may jecelyaan inay xil iska haysadaan laka faylan yadhay. Haddii xil iska haashisa leeta anaba nin madow ay dhay kastay haddii lafado hadda ka darsad kore, laakiin no macquul ma may in weeli, sababtoo ah qof midooba maanta may la dhahaye meelan madaxweyne ka nagadi beri ka maalin asagaba wala halaayay, sidee marka qof kale madaxweyne kale oo midow ku koye? Su'aalas waa farin markaasayto oo an eta bulshada Soomaaliyeed inta badan oo yacni eed iyo eed macnaa ka fiifowen jinna madaxweynenimo mayna Ilaahay ku tuugee dadkaasayto in fahamaan mabda ah oo rasmiga ah markaasay lanka targali sharciyada iyo shuruucda caalamiga in yaala qofka markay mas-uul nagado in asiga ogaado kursigaas maalan inaa ka kaxaas. Hataa haddii adag kamada kafiifowto dhato macnaha ana wa ila wa ila hi ka fadhiya leh xisaabta ka dar inaad dhimadaas haddana kasta Ilaahay koo qaaday haddana kasta ma aad jirida korte xanuunsada korte dhimadaas kaste. Marka waxaasoo dhan ma aragooyan ee keliya may aragooyana in dadka familyo ama ayaga anka maamulan ayagoona dhahayan anaga shacabka maamulka iyo dowlad aan dhehe shacabka ayaa anka maamuloyn kuraaskan. Taasay laka faylanya dadweynaha qiimaha qaayaale maylan baahanya oo mas-uuliyiinta sarsare ah xil walbow ada hayto, xil walbow ada hayto, haddii ada kamada kafiifowto dhato wa ilaa wa ilaa aan haysada le Ilaahay adana maalin inaan ku ogaado, waayo qof lan ballan qaadayaba manjaraayna kuraaskan macna forever ka fadhiyaasa kasteed. Haddii ada kinkaatan intan Ilaahay inka qaado macnaha adalatan ana fadhiyaaday dadkay macnaha ka tashkiidsadaayana walle aameen haddii koytonana marka runtii may kooy koraadase meelan wal oo yacni nidaam xumo ah ama jadwal xumo oo markaasay dadka qowmiyadda naftarka adabasika jeeda ama dadkii adag ka dhaleen baaba macnaha sharaf xumo macnaha wadada maraas. Taasna marka may way laka faylanya. Anigoo markaasay hadallada markaasay aan ka babadiyayna iyo madaxda sare oo markaa siba markaasay dalka Soomaaliya saka jeedan ayaa marka inta badan barnaamijyadan ka xisaabsanyan iyo marka dadka Soomaali Bantuudo iyo haddii naga too dalka iyo haddii naga tooba dibadda markaasay meel alla meele ayay ka sugan yahan. Haddaba barnaamijkaasi ayaa jeclaayna in bulshadusan bandhigno, inkastoo markaa in suurtagal waaytay Suldaan Awailan inaa asaga in kala qayb qaado, balse waqtiyo badan ayaa ka duwan yan oo ka badan yan aan dhehe oo markaasi barnaamijyada kale nooc oo aya nooc markaasi insuubi doona. Sidii horaana siinka sheegay inta qofooda markaasayto arrimahanayto ka hadalo fadoyto dowladda hadda jirta maamulka Jubbaland Oo hadda tan markaanay ka shaqeeyoyto kasanagashadiya faa'iidada dadka markaa reer Shambara iyada inka jirta iyo midda cusub markaasay kooy doonta faa'iidadiya markaasay ayaga ka fuladooyan in ayaga ka helaan. Haddaba dowlad kasta oo la dhisayo, dadka Soomaali Bantuud inta badan cabashadii at in ayaga walba aan ka hadla dowladooyinkii horey lansa dhisaaya sidaas camal ka mid ahayti. Runtii koley insha Allah hal iyo lama ma aha hadallada badanyan barnaamijka intaa kaso koobe. Eed iyo eed aan ka mahadsantaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh oo markaasayto barnaamijka eed iyo eed indardargeliyaan wana qadariyaayan oo jecelyaan. Fadlan la share garayso walaalka maana gudbi barnaamijyadan kala duwan oo markaasayto anaga siinsa jeediyoyno oo siinsa bandhikoyno, sidii ayagana markaasay inka wacyi qaadan iyo fikradaha kala duwan markaasay inka baxsadan oo ayagana inka ogaadan mustaqbalka dambe haddii ayaga markaasayto leeyan in ayaga ka qayb qaadan amaba kamid nagadan maamulkaasayto dalka Soomaaliya, haddii naga too maamul goboleedyada iyo haddii naga too federaalkaba, qaab alla qaabkii markaasay naga too sidii ayagana inka faa'iideeyaan caruurta iyo mustaqbalka dambe iyagana oo jecelyan in caruurtiyo oo kamid nagadan ee dalkaasi Soomaaliya ama maalin maamulada ee dalkaasi Soomaaliya aan dhahay. Daawadayaal, insha Allah barnaamijkaasi inta ayaa kasoo koobe ayna siila socodsiiya anagoo ah Mukhtaar America iyo markaasayto inta qofooda markaa in kala qayb qaadadii dhanka diyaarinta. Aad iyo aad aan ka mahadsanyahan dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Share, like saar meel walbo adiga ka aragto channelkan aad argoytanana subscribe dhe, sidii markaasi in kala xirinto oo markaasi wal alla wali aniga gelina automatic mobilka adagna kinkasi dhihi lahaa. Marka sidaas iyo nabadgelyo.